Maalin walba waxaa kugu soo dhacaa fariimo ka kala imanaya dunida daafaheeda. Qaar waad garanaysaa, qaar kalena xitaa ma fahmaysid waxay yihiin. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee ku kala garan kartaa midka saxda ah iyo tan khaldan? Maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mid ah khataraha ugu badan ee internetka ka dhaca, phishing iyo email attackska. Waxaan kuu sharxi doonaa sida emailadu u shaqeeyaan, sida loo ogaado emailka shakiga leh iyo xeeladaha ay hackersku isticmaalaan si ay kuu khiyaaneeyaan, systemkaagana ay u jabsadaan. Haddaba, haddii aad rabtid inaad naftaada iyo xogtaada aad ilaaliso, ila joog ilaa dhammaadka si aad wax badan u ogaatid. Markaan website-kan saas u gallo, markooda waxaan ku dhufanaynaa sida caadada noo ahayd view path. Haddaba markuu roomkan saa noogu soo baxo, cashku dambeeyana qaan waxaa Cyber Defender roomka by Army of Boy ka qaanay. Maanta waxaan gudbaynaa qaybtan phishing analysis ayaan gudbaynaa. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa phishing analysis fundamental. Qaybtan ayaan bilaabaynaa, roomkan ayaan maanta kala tuuraynaa. Marka koowaad waxaan ku dhufanaa meeshan ku qoran tahay join room. Kadibna halkan waxaan ku qaadanaynaa waxaa weeye waa phishing analysis fundamental. Halkan waxaan ku baranaynaa asaasiyaadka phishing analysiska ayaan ku baranaynaa. Haddaba halkan waxaa lagu leeyahay spam and phishing. Waxaa lagu yidhi spamka iyo phishingigu waa laba ka mid ah khataraha ugu badan ee lagu isticmaalo khiyaanada internetka ee social engineeringiga. Spamku badanaa waa emailka, waa emailo aan muhiim ahayn ama xayeysiis ah ama dhigar keeni kara, laakiin phishingigu waa mid ka khatar badan oo lagu khiyaanayo dadka si ay u bixiyaan xogtooda muhiimka ah, sida passwordadooda, accountadooda, account detailskooda iyo xogahooda khaaska ah. Mararka qaar baa yidhi hal qof oo keliya oo gujiya baa yidhi linki khaldan ama fura file shaki leh ayaa u ogolaan kara qofka weerarka sameynaya inuu galo nidaamka shirkadda oo dhanba, taasoo keeni karta dhibaato weyn. Adigoo ah baa yidhi marka ka defender ahaan, yacni ka difaac ahaan, shaqadaada waa inaad eegto baa yidhi email, aad eegto emailka si aad u fahamto inuu ammaan yahay ama uu khatar yahay. Waxaad eegaysaa baa yidhi qaybaha emailka sida headerska, ciwaanada iyo bodyga ee gudaha jidhka ayaad eegaysaa si aad u ogaatid halka uu ka yimid waxaad doonayso. Sidoo kaleetana waxaad baranaysaa baa yidhi sida loo kala saaro noocyada phishingiga iyo sida loo aqoonsado emailka shakiga leh. Ujeedada marka casharkan waa inaad barato sida emailadu u shaqeeyaan, sida loo akhriyo headerka emailka, sida loo falanqeeyo fariinta iyo sida loo garto phishingiga. Ugu dambeyntiina waxaad baran doontaa baa yidhi sida loo ogaado khataraha ku jira emailada. Marka aad bilowdo baa yidhi hawsha, waxaan riixaynaa baa yidhi qaybtan. Haddaba waxaa la yidhi markaa shaqada bilowdo, email sample ayaa isticmaali doontaa oo mashiinka start machine ayaad doontaa eeg waa off, laakiin mashiinka waxaan u bilaabad waxaan u baahan doonaa hadhow aan u baahan doonaa, hadda uma baahnin. Halka hadda check aan iska leenahay. Marka markaynu u baahano ayaan kusoo laabanaynaa. Waxaanu uga gudbaynaa task two. Task two waxaa lagu yidhi every phishing email, email kasta oo phishing oo aad baarayso wuxuu ka bilaabmaa la yidhi wax aad u fudud, waxaana weeyaan an email address, yani ciwaanka emailka. Haddii aadan si fiican u fahmin email, qaab dhismeedka emailka, waxaad waayi doontaa baa lagu yidhi calaamado yaryar, calaamadaha hackerka ayaad waayi doontaa. Marka wayna ku adkaan doontaa inaad wax ogaato. Emailka maanta isticmaalo popularized in 1970-yadii ayaa la bilaabay an ARPANET, waxaana bilaabay ninka lagu magacaabo Tomlinson, ninka lagu magacaabo, kaasoo soo saaray at, calaamadda at symbolka at soo saaray si uu ugu kala soco userka iyo destination systemka, yani qofka userka ah iyo destination systemka si lagu kala sooco ayuu calaamadan ikhtiraacay. Marka waxaa la yidhi anatomy of email address. Haddaba qaabka emailku dhisay waxa weeyaan, waxaa la yidhi what makes up an email address, yani emailku muxuu yahay? Let's look bal yidhi aan si fiirino example hoose. Emailku marka waxaa la yidhi saddexdan qaybood ayuu noqdaa baa la yidhi. Midda koobaad waxaa la yidhi waa username, yani waa magaca username, waa magaca isticmaalaha. Waxaa la yidhi waa user mailbox that identifies, yani waa userka isticmaalaha kaasoo qeexaya specific recipient mailbox, yani waa magaca khaaska ah ee qofku la baxa weeyaan. Calaamada symbol ee at dadka hore @gmail.com, @yahoo.com, @mailpress.com, yani calaamadan at-ta waxaa separates the username, waxay kala socdaa usernameka iyo domainka. Marka waxay noo sheegaysaa system, waxay u sheegaysaa meesha emailka loo dirayo, serverka emailka loo dirayo system u sheegaysaa. Masalan halkan waa usernamekii, kadibna waxaad leedahay @domain.com, yani at domain name, yani domainka. Tusaale isagoo saxa waa kan, waxaa yidhi David. David waa username, calaamadda atna waa symbolkii, tryhackme.com waa domainkii. Marka waxay kala socday, waxaa lagu kala socay usernamekii iyo domainkii. Halka waxaa lagu yidhahday email address baa yidhi. Marka halka waxaa lagu yidhi with domain name is specific. Domain name waa magaca serverka loo dirayo ayuu qeexaya. Usernamekuna waa specific person, yani waa qofka magaciisa usernameka la baxa weeyaan.
Ayay noqonaysaa. Halka marka waxaa la weydiiyey identify baa yidhi, kala saar the domain used, domainka la isticmaalay soo saar baa yidhi, the following email address, emailka meeshaas ku xusan waa maxay domainka la isticmaalay. Haddaba halka waxaan dhahnay calaamad at waxay kala saartaa baa bartanka ku jirtaa. Qaybtana dhinacan ka ah dambe waa domainkii, qaybta dhinacan kaana waa usernamekii. Hadda waxayna la weydiiyey waa domainkii. Calaamadda at-ka waxa dhinacan ka oo dhan baan soo qaadanaynaa, maadaama la yidhi waxa dhinacan ka waxa weeyaan waa domainki. Kadibna halkan waan ku paste garaysanaynaa, kadibna halkan baan check dhahaynaa, balan tijaabino. Exactly, waynoo saxay. Marka waa qaabka yare fudud, wax weynba maaha. Sidoo kaleeta haddaad rabtid casharaan faahfaahsan oo emailka ku saabsan iyo email analysingiga, waxaa jira casharaan hore oo ka diyaariyey, xaggan kore ayaan kuusoo saaraya. Marka casharaantaas si fiican usoo daawo. Haddaba waxaa lagu yidhi markaad emailka diraysa baa yidhi several protocols work together, yacni protocollo badan ayaa si wada jir u shaqeeya, ayaa xagga dambe ka wada shaqeeya si messageka laiskugu gudbiyo from sender to recipient. Yani qofka laga qaadayo ee diraha ah ilaa iyo loo gudbiya inta laga gaarayo, waxaa laga yaabaa inay marto protocols kala duwan ayay maraysaa. Midda koowaad maraysa waxa weeyaan baa yidhi waa SMTP oo laga soo gaabiyey Simple Mail Transfer Protocol, oo ah send emails. Yani waxa weeyaan waa protocol ku ogolaanaya inaad email ka dirto. Tan kale waxa weeyaan waa Post Office Protocol oo loo soo kata la yidhaahdo POP3, waa download email to a device, yani waxay ku ogolanaysaa in emailkana soo dejiso device-ka. Tan labaad waxa weeyaan waa IMAP, waa Internet Message Access Protocol. Macnaha waxay ku ogolanaysaa iyana inaad devices kala duwan aad ku isticmaasho. Marka waxaa lagu yidhahday markaad emailka diraysa baa lagu yidhi receiving emailka soo gaadhiyo emailkaaga, adeega emailkaaga wuxuu isticmaali doonaa baa lagu yidhi POP3 ama IMAP, isagoo ku tirsan baa la yidhi how your mailbox is configured. Haddaba waxaa lagu yidhi POP3 intaan aan ku kala saasaar ku yidhi waxyaalaha ku kala duwan yahay ku sheegaya. POP3 muxuu yahay baa la yidhi, muxuu qabanayaa? Waxaa la yidhi POP3 gu email are downloaded and stored as single device, yani emailska la soo dejiyo waxaa lagu kaydinayaa keliya hal device. Sidoo kaletana messageda la dirayo emailka laga dirayo waxaa lagu kaydinayaa baa yidhi single device, hal device oo hal qalab, from which the email was sent, yani hal qalab ama hal telefoon oo kaleete ama hal laptop oo kaleete ayaa laga isticmaali karaa. Sidoo kaleete waxaa lagu yidhi emails are typically removed, waa la saaraa baa layidhi, from the server after download. Marka qaybta labaad waxa lagu yidhi IMAP-ka. Sidoo kale waxaa lagu yidhi waa IMAP are storage, sidoo kale waxaa lagu kaydiyaa baa lagu yidhi serverka, and can be downloaded, waxaa lagu dejin karaa, to multiple devices. Yani emailka sidoo kale waxaa lagu isticmaali karaa baa lagu yidhi multiple devices, yani device kala duwan ayaa lagu isticmaali karaa, sida computerkaaga, laptopkaaga, mobilekaaga ayaad ku isticmaali kartaa. Tan labaad waxaa lagu yidhi sent message are stored on the server, yani message la dirayo waxaa lagu kaydinayaa serverka. Marka qaybtan waxaa yidhahday across multi devices, email remains on the server unless specifically deleted. Emailku wuu save garanayaa ilaa oo laga delete gareeyo, waxba isagama saarayo. Haddaba halkan waxaa lagu yidhahday waa qaabka uu emailku u safro ayaan halkan ku arkaynaa. Waxaa lagu yidhi aad u fudud, is easier but way ka fududahay to understand the these protocols, aad u fududahay in la fahmo. Marka waxaa lagu yidhi waa raacaynaa wadada soo socota, aynu fiirino tusaalaan hoose. Midda koowaad waxaa lagu yidhi meesha koowaad maray waxaa waa user sent an email, yani qofka diraha ah ayaa diraya emailka marka koowaad, waa tallaabada koowaad marayo. Waxaa lagu yidhi the sender's email client send the message to their mail server using IMAP, yani qofka diraha ah wuxuu dirayaa messageka, yani adigoo fariin message diraya. Markaa messageka diraysid waxaad u diraysaa baa layidhi si aad ugu dirto to their mail server, serverkiisa, serverka ayaad gaarsiinaysaa adigoo isticmaalaya SMTP. SMTP oo ah Simple Mail Transfer Protocol, oo sidoo kaleeto macnaha protocol loo isticmaalo si emailka loo diro. Yani protocolka koowaad la isticmaalo waxaa weeyaan emailka si loo diro waa SMTP. Tallaabada labaad emailka hore waxa weeyaan waa mail server queries, waa DNS. Yani the sending server baa yidhi, senderkii baalkii serverka u dirtay diraya baa yidhi asks DNS. DNS wuxuu weydiinaya the recipient domain mail, yani wuxuu weydiisanayaa recipient, qofka qaataha ayaa la weydiinaya magaciisa, domainkiisa. Kadibna DNS kii ama domain name systemkii ayaa respond garanaya. Kadibna DNS ka returns baa yidhi the address of the recipient mail server. Yani DNS ka waxaa loo bedelaya, returns wuxuu ku socdanaya buu yidhi the address, ciwaanka, of the recipient email address ayaa lagu dirayaa qofka qaataha ah. Haddana waxaa lagu yidhi email baa lagu yidhi delivered, waa loo gudbinaya baa waa la gudbinaya baa lagu yidhi. Xaggee loo gudbinaya? The email is sent across baa lagu yidhi. Emailka maadaama uu tagay the internet the recipient server, yani waxa gudbinaya waa serverka. Kadibna waxaa lagu yidhi the recipient checks by their box, yani qofka qaataha ah markii gaadho oo internetka u geeyo wuxuu sheegaranayaa mail boxkiisa, dee halkaas ku arkaya.
Kadibna waxaa lagu yidhi email is referred, the message is downloaded, yani wixiiba dee saasa lagu soo degaya. Sidoo kale tan xagga ku hoosiya sawir markuu wuxuu yidhi qofka diraha ah wuxuu u gudbinayaa serverkiisa, serverkiisana wuxuu usii gudbinayaa DNS-ka, DNS-kana wuxuu usii gudbinayaa internetka ayuu usii gudbinayaa. Kadibna internetka wuxuu usii gudbinayaa serverka qaataha, serverka qaatahana wuxuu usii gudbinayaa qofka ayuu mailboxkiisa toos ugu dhacaya. Haddaba su-aalaha haddaynu ka jawaabno, waxaa lagu yidhahdo waa maxay protocolka ama qaybta la isticmaalayo ee mas-uuliyaddeeda leh marka email la dirayo? Marka email la dirayo waxaan kusoo aragnay inay ahayd SMTP, SMTP. Kadibna check baan leenahay. Midda labaad waxaa weeyaan which service baa lagu yidhi, adeegya baa la isticmaalaa baa lagu yidhi si loo arko the recipient domain name system. Halkanna waxay ahayd DNS. Kadibna check ayaan leenahay. Exactly. Haddaba waxaa la yidhahday Bob wants, yani ninka Bob la yidhaahdo wuxuu doonayaa inuu access gareeyo his email, emailkiisa, for multiple devices, device kala duwan, isagoo isticmaalaya dee telefonkiisa ama laptopkiisa. Marka protocolka ayaa muhiim inaan isticmaalno. Xagga waxaan kusoo aragnay multiple device inuu yahay IMAP. IMAPka, IMAP ayaynu dhahaynaa, kadibna check ayaan leenahay. Exactly, tana way noo saxay. Qaybta kaleete haddayna inoo nimaano email headers. Hadda waxaa soo fahatay bal yidhi sida emailka uu u socdaalo from sender or recipient, laga soo bilaabo qofka diraha ah iyo qofka qaataha. Haddaba aanu soconna, hadda aynu ku soconno macnaha qaab dhismeedka kaleete ee emailka. Halka waxaa la yidhahday emailku waxa uu leeyahay two consistency main part, laba qaybood oo muhiim ah. Yani email inta badan wuxuu leeyahay laba qaybood oo muhiim ah. Qayb waxa weyn waa email header, qaybta labaadna waxa weeye email body. Haddaba email header maxaa tahay? Email headerku waxa weeyaan waa metadata, contains metadata, yani xogaha ayaa lagu ururiyaa about the message, yani waxaa lagu ururinayaa xogaha yararka ah ayaa lagu qoraa emailka ee messageka. Yani waxa yidhi such as wala yidhi sender, diraha, another server involved in delivery, iyo qofkaas iyo serverka soo gudbiyey ayaa lagu qoraya. Email bodygan waxaa lagu yidhi waxaa inta content gareeyaa baa lagu yidhi actually message content, yacni dhammaan messageka iyo xogta ku jirta emailka bodyga ayaa lagu qoraa, taas oo ah may plain text noqon karta ama HTML noqon karta. Haddaba waxaa lagu yidhi email headerkan ku horeyno si faahfaahsan. Haddaba waxaa lagu yidhi let us take a look at the different components that make up an email header and your virtual machine. Yani aanu fiirina baa lagu yidhi email headerkan. Haddaba aynu fiirina lagu yidhi email headerkeena adoo fiirinaya virtual machinekaaga. Haddaba waxaa lagu yidhi open baa lagu yidhi emailka koowaad, kadibna file, email samples folderka ayaad ka gelaysaa, ayaad gelaysaa baa lagu yidhi. Haddaba haddaan ku dhufano meeshan, click aan siino, waa virtual machine. Machinekeeni hadday ahayd waxaan kusoo aragnay qaybta hore introductionka ayuu ahaa. Haddadan ayaan furanayna, waxaan dhahaynaa start machine. Machinekeeni wuu inoo soo kacaya, xoogaa waqti ayuu qaadanaya intuu inoo soo kacayo aan iska soo akhrisano. Halkan waxaa lagu yidhahday emailka qaybta koowaad, yani email headerku shanta qaybood ayuu qaybsamaa. Midda koowaad waxaa lagu yidhi waa fromka, yani waa the sender, yani qofka diraha ah ee emailka soo diray waa meesha laga arkayo. Midda labaadna waxaa lagu yidhi waa to, macnaha waa qofka qaataha ah ee loo diray emailka ciwaankiisa weeyaan. Midda saddexaad waxa weeyaan waa reply to, waa addresska qofka loo jawaabayo weeyaan. Midda saddexaad waa subject, yani waa ciwaanka emailka. Midda shanaadna waxa weeyaan waa the time and the date, yani waa waqtiga iyo taariikhda lasoo diray emailka. Halkan tusaale yar ayuu kugu siiyey sida kaaga muuqata. Fromka waa kaas ayuu ku yidhi, to waa kaa buu ku yidhi, reply to waa kaas buu yidhi, subject waa kaas buu yidhi. Qaybta shanaad u dambeysana waa taas, waqtigii iyo ay ku qoran tahay taariikhdii. Innaguna si caadi ayaan arki doonaa, maadaama uu yidhi waxaad gashaa email sample folderka, kadibna waxaad tiri, wuxuu yidhi email one dot eml gal buu yidhi. Marka waan tijaabin doonaa, xoogaa yar in sugayna. Marka haddaba marka saan uga soo baxay virtual machine waxaan ku dhufanaa, waxaa nalagula dardaarmay inaan galno email samples. Email sample ayaan gelinaa, click ayaan siinaa, double click. Kadib marka saan uga soo baxay xaggana waxaa la yidhi waxaad ka soo doorataa email one dot email. Email one waa kan, waxaan dhahnaa double click. Kadibna sidaan kaaga muuqata halkan wuxuu ku yidhi email headerka waxaa la yidhahdaa marka qaybta kore ee emailka oo ah from. From wuxuu ku yidhi waa qaybtaas, to-gana waxa weeyaan waa qaybtaas oo ah qofka loo soo diray ee adiga ah, yani haddii lagu soo diro oo kaleeto adiga markaas ciwaanka halka ayuu gelaya. Reply to waxa weeyaan waa qofka loo jawaabayo weeyaan. Subjectigana waxa weeyaan waa ciwaanka emailka. Halkan waxa weeyaan waa taariikhda. Halkan sida kaaga muuqata waa isku email, yani waa isku email ayuu soo qaatay. Emailkan uu soo qaatay halkan hadda si aan fiirisid si aad u arkaysaa. Si fiican haddaad iskugu fiirisid waa isku mid weeyaan.
Taariikhdana qaybtaas ay lagu qorayaa. Haddaba wuxuu ku yidhi si aan gudaha ugu soconno, email headerku qaybahaas ayuu qaybsamaa, shanta qaybood ayuu ku yidhi. Waxa weeyaan waa fromka oo ah qofka soo diray, toga oo ah qofka loo diray, reply toga oo ah qofka loo jawaabayo, subjectiga oo ah ciwaanka, iyo taariikhda iyo timeka la soo diray emailka. Qaybtan hoosena waxaa la yidhahdaa intan dhexe, qaybtan dhexe waxaa la yidhahdaa waa body. Waxaan qoraalka meesha ku qoran yahay email lagu qoriyada balaa balaa waxa weeyaan waa body ayaa la yidhahdaa. Haddaba wuxuu ku yidhi waxaad fiirisaa baa yidhi the message source-ga fiirinaynaa. Waxaa la yidhi qaybta labaad haddaynu gudubno waxa weeyaan sub email headers baa la yidhi warbixintoodu waxay u baahan yihiin in la fiiriyo message resource-ga. Marka waxaa lagu yidhi hubi baa la yidhi you are viewing inaad ku jirto baa la yidhi email one inaad ku jirto oo Thunderbird uu kugu furan yahay. Kadibna navigate baa la yidhi, ku dhufo the view menu, qaybtan ayaad ku dhufanaysaa buu leeyahay. Kadibna waxaad ka doorataa baa la yidhi message and resource ama Control W. Yani xaggana qaabkaas ay kugu siinaya waa kan. Wuxuu ku yidhi view ayaad dooranaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa message sources. Haddaynu ku dhufano view, kadibna aan kusoo dhufano message sources. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa Control plus U, Control plus. Haddaba halkan sida kaaga muuqata, halkan wuxuu kaaga soo saaraysa wuxuu yidhi originating IP address, IP addresska saxda ah waa ayuu ku yidhi. Xaggan email headerka ayaan kaaga saaray. Xaggan baa sidoo kale ka akhrisan kartaa buu ku leeyahay adigu. Sidoo kaleete halkan ayaad ka akhrisan kartaa. Haddaynu dhahno hadda aynu soo dhaweysano, dhahno qaybtan zoom soo dhahno exactly. Haddaba sugo hadda wuxuuna yidhaahday IP addresskii waa kaas, qaabkaas ayaad u akhrisanaysaa buu ku yidhi. Hadda haddaynu dhahno, hadda haddaynu halkan ka soo saaro emailkii iyo wixii la diray oo dhan, halkan baynu ka dhex arki karnaa. Hoos haddaynu yaar soconno, haddaba halka haddaynu fiirino, halka wuxuu ku yidhi subjectiga halka waxaa ku qoran "Help protect your budget". Halkana isku mid baynu ahayn, waxaa ku qoran "Help project" iyo budget, isku mid weeyaan. Yani headerkan subjectiga isku mid, waxa xagga ku qoran buu xagga inta badan ka saarayaa. Inta badanna sourciga xog aan xagga bannaan kasoo muuqanin ayaad ka arkaysaa. Halka wuxuu yidhi fromka ayuu kugu soo diray, qofka soo diray ciwaanku ka yimaaday. Halkan wuxuu ku yidhi waa toga, qofka loo diraha ah. Halkan wuxuu ku yidhi senderka ciwaankiisa waa kana, qofka reply togana waa kan, taariikhda soo dirana waa tan iyadoo caadi ah. Marka hadda su-aalaha ayaa muhiim inaan ka jawaabno. Qaybahan si fiican baad u akhrisan kartaa. Sidoo kaleetana waxaa jira bade muuqaal kale oo inagu oo si fiican u sharaxayna sourcigan iyo qaabka loo falanqeeyo oo email phishing oo dhab ah falanqeynayna ayaan soo geliyey YouTube channelkeena. Qaybta description ayaan soo dhigi doonaa, marka halkaas ka daabo. Haddaba halka waxaa la weydiiyey waa maxay baa la yidhi magaca oo dhammaystiran, magaca dhammayska tiran ee subject line-ka ee emailka lagu magacaabo email one. Haddaba halka sida kaaga muuqatay waxay ahayd "Help protect your budget". Copy baan dhahnaa marka, kadibna copy ayaan dhahanaynaa, kadibna halkan ayaan ku paste garaysanaynaa, kadibna waxaan leenahay check. Exactly, taana inoo saxay. Halkan wuxuuna weydiiyey fiiri buu ku yidhi email one-ka, kadibna adoo ku furay buu ku yidhi Thunderbird uu inagu furan yahay. Virtual machine waa kan. Virtual machine waxaa la yidhahdaa yani waa systemka aad isticmaalayso weeyaan. Waa maxay IP addresska x originating baa lagu yidhi. Haddaba x originatingkiga IP addresskiisa waa maxay? Halkanas wuxuu yidhi qaybtan buu yidhi oo soo saaray originatingiga ay soo saareen halmaana. Marka x originatingii waa qaybtan 43 255. Copy ayaan dhahanaynaa, kadibna copy ayaan dhahanaynaa, kadibna halkaan ayaan ku paste garaysanaynaa. Check. Exactly, tan waa inoo saxay. Marka waan isku xiranaa marka virtual machinekeena. Maanta intaas ayaan ku joojisanaynaa email headerkaasi. Task four ayaan ku joojisanaynaa si aynan ugu caajisin, waqti badan uusan idinka cunin. Marka qaybtan si fiican practical badan ugu sameeya oo ku celceliya. Marka intaan ku kulmayno muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.